Oo ay ugu horeeyaan dadka tabarta daran ee qabiilka marka la joogo lagu cadaadiyo, iyadoo dhaqanka Soomaaliga ah uu bays u yahay dabcan, oo discriminationka ku salaysan, oo sidii hadda dhallinyaradu ay noo soo bandhigayeen ay gabadha wiilka uga carartay. Marka waa muhiim marka in aan codkiinna iyo voicekiinna aad ku dalbataan, ku taageertaan, hormuud ugu noqotaan dalkan inuu aado doorasho qof iyo coda oo aad xuquuqdiinna ku heshaan. Midda labaad waxaa waaye waa saddexaad waa helitaanka macluumaadka. Waxaan joognaa caalam digital noqday, macluumaadkuna waa awood. Waxaa naga go-an in ay dadka naafada ahi helaan awoodda macluumaadka haddii Ilaha idhaahdo. Sida ugu fudud ee loogu fududayn kara ayaan u fududaynaynaa. Inahaasoo dhan qorshayaal ayaa ka degsan, haddii Ilaha idhaahdo aan wakhtigeeda soo bandhigi doono insha Allah. Walaalayaal, sidaan sheegnay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ee dadku ay sida badan ama tirada badan ay u naafoobayaan, oo weliba cadadkooda uu aad u sii badanayo. Waxaana inoogu wacan dagaalada saan sheegnay oo dhibaatooyinka ayna soo gaaray iyo dagaalada dabcan, iyo waxa ka dhasha dagaalada oo ah caafimaad xumada. Waxaa weeye malnutritionka, caafimaad xumada iyo dhibaatooyinka poliyada, yani markii la waayey de health careka, markii la waayey, maxaan ku dhahaa, nafaqadii la waayey, caruurteennu meeshaasayba horta ayay dhibku kaga soo bilowdaa. Marka hadda siday Senator Naciima sheegtay, 18-kii ka weyn baa la yidhi, 18-ka ka yarna waxay la nool yihiin dhibaatooyinkaasay la nool yihiin. Qaar booliyadu jiirtay, qaar nafaqa la'aan ku dhacday, deedna maxaan ku dhahaa, halkaas ku naafooba ayagoo yaryarba meeshaas ku naafoobay ayaa ka buuxa. Waxaana keena dee serviceskaas marka la waayey, markii adeegyadii bulshada la waayey, caafimaadkii la waayey, ee nafaqadii la waayey, ayay sidaas noqdeen. Waxaana keenay colaadaha iyo maxaan ku dhahaa dhibaatooyinka madminka ah, man-madeka ah ee dhibaatada ah ayaa keentay runtii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.